Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaheena ku leenahay magaalada tan London. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah, islamarkaana qadka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Columbus ee gobolka Ohio waddanka Maraykanka, Ismaaciil Daahir Cismaan, bartay maadada amniga kuna takhasusay Homeland Security and Cyber Threat Assessment, oo ah ka hortagga khataraha aaladda internetka. Hore uu ahaa taliya ku-xigeenkii hore nabad sugidda dalka Soomaaliya xilligii uu dalka madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Islamarkaana Ismaaciil wuxuu ka faalloodaa arrimaha amniga iyo siyaasadda ee Bariga Africa. Ismaaciil, si guud iyo si gaar ahaaneedba bahda barnaamijka Maalmaha Dunida waxay kaaga mahad celinayaan waqtigaaga qaaliga, iyadoonu jecelnahay inaanu su'aalo badan kaa weydiino mawduuceenna ah yaa leh mas'uuliyadda amniga doorashada waddanka Soomaaliya, oo aynu su'aalo dhowra kaa weydiin doonno. Balse intaas oo idil intaan aanu gudbin, kusoo dhawo barnaamijka Maalmaha Dunida, Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waa ku salaamay adigii dhammaan daawadayaasha oo dhan meesha ay adduunyada ka joogaan. Waan dhowahay, waana ku mahadsantaha fursadda aad siisay inaan caawa wada hadalno.
Waayahay, adigaa mudan. Run ahaantii su'aalo kala gedisan oo la xiriira mid ka mid ah mawduucyada sida tooska u saameynaya xaaladda dalka maantay ee ka jirta aawadeed, si toos u saameynaya dadka Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Su'aal soona noqonaysa in badan oo kamid ah daawadayaashu qof walba wuxuu u fasiranayaa siduu doono, laakiin aanu jecelnahay khibrad ahaan aqoontaad u leedahay ama takhasuskaaga la xiriira arrimahan amniga inaynu kaa weydiino. Marka loo fiiriyo, waxaad ka faallootaa arrimihii siyaasadda iyo amniga ee Bariga Africa, waxaad la socotaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka, waxaad ka warqabtaa arrimaha doorashooyinka iyo weliba fikradaha iyo hardanka siyaasadeed ee dalkii ka socda. Haddaan adiga ku weydiiyo, yaa leh mas'uuliyadda amniga doorashada waddanka Soomaaliya, Ismaaciil, iminka?
Waa su'aal aad u fiican, una baahan in maaragtay tafsiir fiican laga bixiyo. Waxaad aragtaa dad badan oo maaragtay si siyaabo kala duwan u fasiraayo yaa iskale mas'uuliyadda amniga. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka la yidhahda nidaamka federaalka ah. Waxaana leenahay dastuur ku meel gaar ah oo ah heshiis bulsho, kaas ayuuna ku qoran yahay cidda iskale mas'uuliyadda amniga. Waxaan la socnaa inay jiraan maaragtay laba wasaaradood oo ah wasaaradda gaashaandhigga oo leh maaragtay maareynta iyo maaragtay jihaynta siyaasadda ciidamada qalabka sida, taasoo ay hoos yimaadaan taliska ciidanka qalabka sida. Waxaan sidoo kale leenahay wasaaradda amniga guud ee dalka, taasoo iyadana naftirkeeda ay maaragtay shaqadeeda tahay inay jaangoyso siyaasadda arrimaha amniga gudaha. Waxaana si toos u hoos yimaada taliska booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Marka mas'uuliyadda amniga waxaa iska leh labadaas wasaaradood, waxayna toos u hoos tagtaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha, sida ku qoran dastuurka, waa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Shaqada ciidanka ee madaxweynahan waxa waaye in uu bixiyo maxaa kow garaadada ciidamada, dalacsiinta ciidamada marka ay soo gudbiyaan labadaas wasaaradood iyo talisyada qalab ciidanka qalabka sida, booliiska iyo nabad sugidda. Shaqada kale ee madaxweynaha ee dastuurka uu iclaamiyeyna waxay tahay inuu dalka dagaal geliyo, isagoo ka codsanayo baarlamaanka inay u fasaxaan haddii ay dhacdo inuu dalka dagaal galo. Marka taliyaha ciidanka qalabka sida micnaheeda ma aha inay asaga ciidanka iyo amniga ay hoos yimaadaan, ee amniga waxay hoos tagaan hay'adaha ee fulinta oo uu garsoorka ka yahay ama madaxda uu ka yahay wasiirka koowaad ee maaragtay ra'iisul wasaaraha ah iyo labada wasaaradood.
Waaya, sidaad u dhigtay waa si qurxoon amaba ku qoran dastuurka, laakiin markii la yidhaahdo ficil ahaan, gebi ahaan taa maynu aragna soo maaha, way ka duwan tahay. Waxaynu ognahay waraaqaha kala gedisan, magacaabista kala duwan ee labada fikradood, hadday noqon lahayd garabkii ra'iisul wasaaraha iyo garabkii madaxweynaha, dhammaan intaa sheegto waa la baalmara soo maaha?
Maxamedow, dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, madaxweynaha wuxuu leeyahay magacaabidda guud, laakiin soo jeedinta taliyaasha, hadday ahaan lahayn taliska ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayn booliiska, hadday ahaan lahayd hay'adda nabad sugidda oo ah agaasin ka mid ah wasaaradda amniga, waxaa soo gudbiya wasiirka. Markuu wasiirka soo gudbiyo, wuxuu usoo gudbiyaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha markuu fiiriyo credentialska, aqoonta iyo khibradda qofkaas maaragtay ayaa loo gudbiyaa madaxweynaha. Madaxweynaha waa iska ceremonial, wuxuu leeyahay un inuu aqbalo in qofkaas lasoo magacaabo, laakiin soo jeedinta iyo magacaabidda waxaa iskale wasiirka. Wuxuu u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahana wuxuu u gudbiyaa madaxweynaha.
Waaya, aan dib ugu laabto 25-kii bishii tagtay iyo sanadkii tegay ee December, waa bishii December ee sanadkii hore, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad ballaaran oo loogu dabaaldegayey aas-aaskii 78aad ama sanad guuradii 78aad ee kasoo wareegta maalintii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Madaxda ayaa ka qayb gasho, madaxweynaha qaranku uu ka mid ahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo weliba guddoomiyaha aan iraahday golaha shacabka. Inkastoo madaxoloodkoodu dhammaaday aan wada ognahay, haddana laakiin khudbaddii uu jeediyey guddoomiyaha aqalka ama aan iraahday golaha shacabka Maxamed Mursal, waan filayaa inaad daawatay ama dhegaysatay, qaybo ka midana ay uu xusayey in uu jiro ay diidan yihiin in faaruq uu yimaado oo saameyn ku yeelanaya hay-adaha dastuuriga ee dalka.
Maxamed, waa dhegaystay khudbadaas. Khudbadaasna waxay ahayd khudbad maaragtay Maxamed Mursal uu ku banaysanayay in ay soo socotay falkii dhacay ee shaqa ka joojinta ahaa ee sharci darrada ahaa uu ku sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, taasoo ujeedkooda uu ahaa in baarlamaanka la fadhiisiiyo, kadibna ra'iisul wasaare kale lasoo magacaabo, taasoo ka hor imaanaysa shuruucda iyo dastuurka dalka u degsan, maadaama 27-kii December sanadkii hore ee 2020-ka uu ku ekaa muddaxileedka dastuuriga ah baarlamaanka, midka madaxweynahana uu ku ekaa bishii February 8-deedii 2021-ka. Marka sida ku cad dastuurka, maaragtay qodobkiisa 91, qodobka 100 iyo qodobka 101 iyo 103, waxay sheegayaan oo ka hadlayaan waa sida maaragtay hay-adaha dastuuriga ah muddadooda marka ay bilaabatay marka ay ku egtaa, wixii ka dambeeyo waa xilgaarsiin oo ay sugayaan inta ay doorasho ka dhacdo. Marka waxay ahayd khudbad uu ugu gogol xaaranayay in maaragtay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah xilka ay ka qaado Villa Soomaaliya, saasna ra'iisul wasaare kale lagu soo magacaabo, maadaama uu ka hor yimid maaragtay qorshihii Villa Soomaaliya ee la xiriiray dhinaca doorashooyinka, hadday ahaan lahayd xilka qaadistii uu ku sameeyey Maxamed Xuseen Rooble ee guddigii maaragtay khilaafaadka iyo maaragtay guddigii FEIT ee federal implementationka ahaa ama guddigii doorashooyinka heer federaal oo iyagana guddoonkii ka qaaday xilka ka qaaday. Labadaas ayaa waxay ahayd trigger pointigii maaragtay Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay maaragtay shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble.
Waan garta, laakiin warqadda ka soo baxda xafiiska madaxweynaha waxaa lagu eedeeyey ra'iisul wasaaraha, sida ku qorneyd, in uu ku guuldaraystay ama uuba hareer maray shaqadii loo dirsaday, oo marka ay u arkeen iyagu, aan iraahda xafiiska madaxweynaha warqadda ka soo baxdaye, in uu yahay ama ay ku tilmaameenba shaqooyinkii loo igmaday in uusan qaban ama uusanba ku dhex jirin oo ku mashquulsan yahay arrimo kale. Arrimaha kale markay ay ku eedeeyeen waxaa ka mid ahaa in shaqa joojinta ka sokow lagu eedeeyey eedeymo la xiriira in hanti ama dhul ka mida dhulkii ciidanka lagu eedeynayo. Waxaa sidoo kale aan ognahay in ciidamadii qaar ka mida ay ra'iisul wasaarihii si toosa ay u eedeeyeen. Dhammaan arrimahaas amniga dalka iyo doorashooyinka saameyn sidee ku yeelan karaan?
Maxamedow, waa run. Horta sideedaba shuruucda dalka u taalla iyo dastuurka annaga kumeel gaarka ah oo axdigan maaragtay heshiiska bulsho ah haddaan lagu dhaqmin, waxaa imaanaya qalalaasaha siyaasadda noocan oo kale ah. Villa Soomaaliya eedeynta ay soo jeedisay waxay ahaan lahayd mid macquula ama meel mar ay ahaan lahayd. Kow, in marka hore guddi waxaa jira la yidhaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo labada gole ee baarlamaanka ay ansixiyeen, madaxweynahan uu saxiixay bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka. Guddigaas shaqadiisu waxay tahay inay dabagalaan, maaragtay kormeeraan, baaraan wax allay wixii ku saabsan xatooyo xoolo dadweyne ama dhicid hanti qaran ah. Guddigaas marka ay soo baaraan, baaritaankooda waxay u gudbiyaan xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta markaa soo jeedisa eedeynta. Laakiin xafiiskii madaxweynaha inuu eedeyn toosa soo jeediyo oo uu baalmaro guddigii iyo xeer ilaalinta naftirkeeda ayaa ah mid kaloo sharci darraha. Balse waxaan rabaa inaan shacabka xusuusiyo, tan iyo markii isku dhaca uu bilowday, waxay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha xil ka qaaday guddiga, xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka. Maalintii ka dambeysana waxaan la soconnaa in taliyihii ciidanka badda uu hadlay, uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha inuu sameeyo dhulboob. Marka waxaan oo dhan waxay ahayn set up la rabay, lagu banaysanayay in xilka looga wareejiyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Waayahay, laakiin eedamaha qaar marka laga soo tago Villa Soomaaliya, in badan oo ka mid ah daawadaasheena waxay ra'iisul wasaaraha ku eedeynayaan ka hor intaysan khudbadii 25-kii December ee madaxdu ay ka khudbeeyeen maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed ka hor, waxaa ra'iisul wasaaraha loo arkayey in doorashadu ay ku socoto nidaam ah maalinba laba qof ha la doorto, maalinba saddex qof ha la doorto, taas oo aynu arkaynay in sidii hore loo bartay aysan u dhacaynin. Marka eedeymahaas wax ma ka jiraan? Ra'iisul wasaaraha laftirkiisa ma la oran karaa Dadaallo walba uu galay, haddana laakiin sida doorashadu ay ku socotay waxay ahayd si aayara oo tartiiba oo mararka qaar loo moodayey in xafiiska ra'iisul wasaaruhu laftirkiisa uu raalli ka ahaa.
Maxamedow, waa run, doorashada waxay ku socotay qaab qunyar socod ah oo tartiib tartiib ah, laakiin sidaan la soconno, wax alla iyo wixii doorasho ah oo dhacay, hadday ahaan lahayd aqalka sare iyo hadday ahaan lahayd dhowr iyo labaatanka xildhibaan ee aqalka hoosaha lasoo doortay, waxay ahayd doorasho loo diiday muwaadiniintii soo sharaxay, qaarkood lacagta bixiyeen, inay tartamaan, kuraastina loo asteeyay dad gaar ah oo ay maaragtay gadaal ka waday Villa Soomaaliya, sida la sheegay, iyadoo isticmaalayso maaragtay hoggaanka dowlad goboleedyada iyada gacansaarka leh. Markaas haddii laakiin doorashadii hal mar si xowli ah lagu wada bilaabo, boobkii wuxuu noqonayaa mid aad u weyn oo la wada arkaayo. Laakiin ayaga ujeedada loo waxaynayo waxay ahayd in boobka laga dhigo mid xoogaa maaragtay aan muuqan. Ra-iisul wasaarahana intaas waxaan u malaynaya kolley wuu ka warqabay, wuuna arkayay, waxna wuu xeerinayay, inkastoo uu khudbadiisa ku sheegay inuu si hoose ula hadlayay guddiga xalinta khilaafaadka kiisaska kusoo noqday, kuwaasoo marka dambe ay fasaxeen si qaab musuq maasuq ah, taasna keentay in xilka laga qaado toddoba ka mid ah guddigaas. Marka doorashadoo dhan baa waxay ahayd doorasho ay faraha kula jireen, gacanta bidix iyo gacanta midig labadaba ay kula jirto Villa Soomaaliya, waana midda keentay in maaragtay la saato dheereeyo si maaragtay boobka uu u noqdo mid qunyar socod ah oo aanay shacabka dareemi karin.
Waan gartay, laakiin ra'iisul wasaaruhu haddaa mar kale dhinac kale u dhigo, waxa uu qaata mas'uuliyadda ah doorashada inuu dedejiyo, in si cadaalada u dhici doonto, in islamarkaana waqtigii loogu talagalay ku guulaysan doonaan. Waxaa lagu guuldaraystay jadwalkii la qoray in hirgasho. Haddana laakiin waxaa u moodaa magaalada Jabuuti markuu shir uu kaga qayb galayay ra'iisul wasaaruhu laftirkiisu inuu caddaystay inuu leeyahay taniya siduu u tegay Qatar, ra'iisul wasaaruhu muxuu la aamusan yahay ayay dadku isleeyihiin buu leeyahay. Marka laftirkiisii baa qiranaya in ay xafiiskiisu uu aamusnaa in muddo ah. Marka qaladaadkaas jira qayb bay ku leeyihin ma la odhan karaa?
Waa la dhihi karaa, laakiin hadalkaas uu ka jeediyey Jabuuti wuxuu kaloo ku daray: waxaan ku dhex jiraa saddex caqabadood oo maaragtay doorashooyinka ah, faragelin ka imaanaysa Villa Soomaaliya, dowlad goboleedyadii oo ayagan maaragtay naftarkooda maaragtay aan si cadaalada wax u wadin, iyo midooda musharaxiinta oo pressure ku hayo. Marka Maxamed Xuseen Roble waxay u eg tahay in uu maaragtay ahaa nin iska ilaalinayo isku dhac iyo iska hor imaad, laakiin taas ay maaragtay horseeday ama ay ballaarisay boobkii doorashada, inkastoo uu gadaal dambe maaragtay markii uu tallaabo qaaday laga daba keenay. Haddana waxaad dareemaysaa sida ay maaragtay Villa Soomaaliya u gacan bidixeynaysa doorashada, oo markii uu ra-iisul wasaaraha damcay inuu wax saxo ay isaga dagaal lagu bilaabo. Marka wuxuu islahaa maaragtay sidee xeero loo xagtaa ilkana ku nabad galaan, doorashana ha dhacdo, doorasho dadbana dhacaysa, musuq maasuquna yare, qayladana yaysan badanin. Laakiin waxay ahayd inuu mar hore mar uu caddaysto, maadaama isaga 1dii May 2021-ka lagu wareejiyey amnigii doorashada, markaasay ahayd inuu labadaba si buuxda ugala wareego Villa Soomaaliya.
Waayahay Ismaaciil, sidoo kale waxaan jeclaan wax kaa weydiiya dhacdadii dhacday 27-kii bishii December oo ra'iisul wasaaruhu shirkiisii jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu ku tilmaamay inay ahayd inqilaab iyo weerar lagu soo qaaday xafiiskiisa, islamarkaana uu ra'iisul wasaaruhu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in tillaabadani ay tahay mid lagu carqaladeynayo dadaalada uu wado dhanka doorashooyinka. Arrintaa maxaa adigu u fasiran karta xagga amniga marka laga fiiriyo iyo eedeynta ka timid dhanka ra'iisul wasaaraha ee ku aadan madaxweyne Farmaajo?
Maxamedow, sideedaba waxaan arkaya dad badan oo siyaabo kala duwan u macnaynaya, inkastoo uu ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradiisa ay ku macneeyeen wixii dhacay maalintaas 27-ka December inay ahayd isku day inqilaab. Haddana waxaa habboon in shacabka ay helaan sharaxaad: waa maxay inqilaab horta? Sidiisaba inqilaabku muxuu yahay? Inqilaab waa maaragtay nidaam dhisan oo dastuuri ah oo sharci ah oo xoog lagula wareego ayaa la yidhahdaa inqilaab. Dad baa ku dooda ama maaragtay inta badan sheega oo yidhahdo madaxweyne fadhiya maaragtay muxuu ka inqilaabaya ra-iisul wasaarihiisa? Maaha mid Soomaaliya keliya ka dhacday, wadamo dhowr ay ka dhacday oo ay ka mid ahayd Tunisia oo uu madaxweynuhu inqilaabay ra-iisul wasaarihii iyo baarlamaankii labadaba. Marka waxa dhacay waxay ahayd isku day maaragtay waajibaadkii dastuuriga ahaa ee uu lahaa ra-iisul wasaaraha ay rabtay inay Villa Soomaaliya kula wareegto si ay usoo magacaabato ra-iisul wasaare kale oo fuliyo danaheeda ayada ay ka leedahay doorashada. Marka waxa dhacay waxay ahaayeen inqilaab.
Waayahay, shirka jaraa'id ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku sheegay markii uu subaxdii la hadlay warbaahinta iyo weliba caalamka intiisa kale in madaxweynaha uu ka mid ahaado musharaxiinta In wixii saacaddaas ka dambeeya uu isagu yahay qofka ay tahay in taliyaasha ciidamadu ay amarka ka qaataan. Taa ma u malaynaysaa inay tahay mid suurtagelaysa, inagoo og in gudaha Villa Soomaaliya ay ku wada jiraan madaxdii, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, ayna ku sugan yihiin ciidamo kala taabacsan labada dhinac?
Sidaan sheegay, bishii May 1deedii markii lagu wareejiyey baarlamaanka hortiisa uu madaxweynaha ku wareejiyey mas'uuliyadda amniga iyo doorashada, waxay ahayd markaas inuu si buuxda ula wareego si wixii ma hadda dhacay aysan u dhicin. Taa ma aysan dhicin. Su'aasha hadda meesha taallaa waxay tahay marka, maxay tahay waajibaadka saaran ra'iisul wasaaraha? Ra'iisul wasaaraha asaga musharax ma aha, waxaana saaran waajibaad dastuuri ah oo ah dalkan inay doorasho ka qabto, doorasho weliba aad u daahday, marar badanna dib u dhacday. Marka madaxweynaha inkastoo uusan ilaa hadda laga hayn afkiisa waxaan ahay musharax madaxweyne, haddana waxaa laga rabaa inuu laba dadka u kala caddeeyo inuu yahay musharax madaxweyne iyo inaanu ahayn. Haddii uu yahay musharax madaxweyne, si meesha ay uga baxdo waxaan la yidhahda conflict of interest, waa inuu faraha uga qaadaa ra'iisul wasaaraha amniga iyo dadaalada uu ku wado inay dalkan doorasho ka dhacdo, si loo helo doorasho natiijadeeda ay noqoto wadar ogol oo shacabka Soomaaliyeed ay ku wada qancaan, loona helo hoggaan cusub. Haddii asaga uu Ilaahay u calfana uu asaga soo laabto, haddii kalena qofkii Ilaahay u calfo uu dalka maaragtay masiirkiisa la wareego. Laakiin anoo musharax ah ayaan haddana doorashadiina maamulaya, amnigina maamulaya, waxay keenaysaa in lagu cabriyo musharaxiinta kale ee raba inay masiirka dalkan wax ka qabtaan, iyadoo aan hore u soo aragnay in madaxweyneyaal la weeraray, in ra'iisul wasaarihiisii hore iyo maxaan ku yidhahdaa qaar ka mid ah midooda musharaxiinta tacshiirad xabada nool nool lagu furo iyagoo si nabada u mudaaharaadayo. Marka waxa jiro waxay tahay cabsi laga qabo in qoriga caaradiis uu doorashada uu maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ama uu boobo ama uu qori caaradiis dalka kula wareego.
Waayahay, laakiin ciidamada amnigu uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay isaga ka amar qaataan, ma u malaynaysaa inay suurtagal tahay ama ay noqon karto, inagoo og in ciidamadii ay laba garab kale yihiin, qaarkood la socdaan ra'iisul wasaarihii, qaar ay la socdaan madaxweynihii?
Firi Maxamed, ciidamada amniga waxay hoos tagaan laba wasaaradood. Labada wasaaradood wasiiradana waxaa magacaabay oo ay hoos yimaadaan ra'iisul wasaaraha. Marka ciidanka amniga dalka oo dhan, ama military ha ahaado ama boliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaadaan, waxaa laga xukumaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wuuna ku saxan yahay inay asaga si toos ah u hoos tagaan, maadaama taliyihii ciidanka qalabka sida madaxweynihii hore muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa ee dhammaatay muddo ku dhow sanad, ee uu yahay maaragtay nin xilgaarsiin ah oo xilka inuu wareejiyo Villa Soomaaliya u joogo. Dastuurka qodobka 91aadna uu siinayo awoodda maaragtay in maaragtay nidaamkii dowliga ahaa ee doorashada hore u socoto. Qodobka 191 iyo 93 wuxuu si buuxda u siinayaa ra'iisul wasaaraha inuu sii wado howlahaas. Marka wax meesha yaalla waa un wax sharci ah iyo waxaan sharci ahayn oo la isku hayo, laakiin ra'isul wasaaraha waxaan rajaynayaa inuu awooddiisa dastuuriga uu garto.
Waan gartay, laakiin taliska ciidamada nabad sugidda oo aad adigu ka soo ahayd ku-xigeen oo aad si fiican u garanaysid, iminka sida muuqata ma aha, umana muuqdaan aynu arki karno inay yihiin kuwo markaa ka amar qaadanaya dastuuriyan sidaad adigu u sharaxday. Wayna iska caddahay in fikir ahaan iyo aragti ahaan ay ka duwan yihiin markay timaado xagga siyaasadda iyo doorashooyinka xafiiska ra'iisul wasaaraha. See marka taa u suurtageli kartaa, inagoo og inaysan ka amar qaadanaynin wasaaradaha aad sheegtay oo shaqadii hoos imaanayso, ama sharciyanba aad sheegtay dastuurka inuu ogol yahay?
Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waa nin qunyar socod ah, mana aha nin, waa nin afgaaban, qunyar socodna ah. Waxaa la rabaa si hadafkiisa amniga uu u gaaro in uu reform buuxa ku sameeyo dhammaan talisyada ciidanka qalabka sida militariga, booliiska iyo nabad sugidda, si loo helo hoggaan cusub oo aan siyaasadda ku milnayn. Waxaan ognahay, maxaan ku irahdaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Odowa, isagaa ahaa generaal markii ciidanka, maxaan ku irahdaa, Gorgor iyo ciidanka kale ee militariga ah ay weerarayeen iyagoo kaashanayo ciidamo booliis ah oo la yidhahda Haramcad, labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka hotel ay ku weerareen. Marka maanta oo 27kii December wixii dhacay ma aha wax hadda bilowday, waxay ahaayeen wax hore u soo jiray, rag maaragtay qayb ka ahaa in amniga la siyaasadeeya ay ahaayeen. Marka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib marka uu shirkan dhammaado waxaa laga rabaa inuu reform ku sameeyo hay'adaha amniga si loo helo rag aanan shaqo ku lahayn oona dhex gelaynin siyaasadda iyo amnigana la kala saaro, howlaha ay leeyihiin ciidamadana maaragtay marnaba aysan soo gelin siyaasadda aysan soo gelin.
Laakiin toddobaadkan ciidamada taliyaashoodu waxa ay warbaahinta la hadleen, weliba ciidamada booliska iyo kuwa qalabka sida, waxayna warbaahintu sheegeen Khaasatanna fariin ay u direen ciidamada in ay ka madax bannaanaadaan ama aysan ku milmin siyaasadda. Taa marka ma la odhan kara waa mid suurtagal ah, adigoo sheegay in ay qaarkood ka mid ahaayeen dhacdooyinkii dhacay ood weliba xustay, haddana laakiin ay ciidamadii kula dardaarmayaan oo ay farayaan oo ay ku amrayaan inaysan ku milmin siyaasadda?
Waarta waa arrin u baahan oo in la bogaadiyo in ay maaragtay garowsadaan in ay ku milmeen siyaasadda, ay qirtaan inay ku milmeen siyaasadda, islamarkaasna ay fariimo u diraan ciidanka. Laakiin waxaan ognahay annaga ciidanka wuxuu leeyahay hoggaan kala sarreeya, taliyayaal kala sarreeya iyo saraakiil kala sarreysa. Marka iskama qabtaan hawsha, waa inay orderka ka yimaadaa kor inuu ka yimaado waayo. Marka waxaa hubaal ah Jenaraal Odowa iyo Xijaar inay qayb ka ahaayeen, ay ku milmeen siyaasadda, sababtoo ah ciidankooda ay ahaayeen ciidankii maaragtay faragelinta ku hayay, caburinayay mucaaradka, la dagaalayay, dagaaladii aan soo aragnayna qaybta ka ahaa. Marka in hadda ay maaragtay gartaan inay siyaasadda ku milmeen kuna baaqaan inay ka baxaan waa arrin oo mudan in la bogaadiyo. Laakiin waxaa looga fadhiyaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo labada wasaaradood ay hoos yimaadaan in lagu sameeyo reform, lagu sameeyo taliska ciidanka amniga ee Soomaaliya saddexda ah.
Reformka waxaan u fahmay inaa ula jeedid sidii uu markaa sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uu yidhi waa ay ku mahadsan yihiin taliyayaasha ciidamadu in ay ku baaqaan baaqa ah inaysan ciidamadu ku milmin siyaasadda, balse sidoo kale wuxuu yidhi waxaynu ku sugaynay in taliyayaashu ay iscasilaan. Marka waxaa u fahmay reformka aad raadinaysa laftirkaagu ama aad ka hadlaysid waa mowqifka Cabdiraxmaan uu sheegay ah in isbeddel lagu sameeyo.
Waa run, markii ay sheegeen oo ay soo saareen baaqi ah in uguna baaqeen talisyadooda in siyaasadda aysan gelin, waxay qirteen inay qayb ka ahaayeen siyaasadda. Markaasay ahayd inay sharaftooda ilaashadaan oo iscasilaan, maadaama maaragtay ay noqdeen talisyadooda ay noqdeen kuwa siyaasadda ku milmay. Marka Cabdiraxmaan wuu ku saxan yahay arrintaas, laakiin waxaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha inuu si dhaqso ah reform ugu sameeyo si mugdiga soo kala dhex galay iyo kalsoonida lagu qabay ciidanka ay usoo noqoto, in hoggaan cusub loo sameeyo talisyada booliiska, militariga iyo nabad sugidda.
Waayahay, sida iminka shaashadda ka aragtay, toddobaadkan waxaynu aragnay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isbeddel ku sameeyey, xilwareejin ku sameeyey aan idhaahdee, qaar ka mid ah wasaaradaha, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda cadaaladda. Ma isleedahay reformka ka hadlaysa qayb ka mid ayay ka tahay, mise waxaa la odhan karaa tan waxaa keenay cadaadis siyaasadeed oo uu wajahayo?
Maya, waa sax, waa reformkay qayb ka tahay, sababtoo ah waxaan ognahay warqaddii ugu horreysay ee lasoo qoray, waxaa soo qoray wasiirka gaashaandhigga uu ku amraayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa lahaa lasoo baaray ra'iisul wasaaraha inuu dhul boobay iyo in kale. Marka inay siyaasadda ku milmeen warqadda, labadaas warqadooda horta waxay ka ahayd markhaati ka ahayd, waana midda keentay in laisku bedelo labadaas wasaaradood, maadaama uu wasiirkii hore ee gaashaandhigga uu siyaasaddii Villa Soomaaliya kumilanka amniga uu qayb ka noqday.
Marka waxaad leedahay tani waxay qayb ka tahay ama isbeddel ay ku samayn kartaa doorashooyinka la filaya in ay dhacaan amase ay ku soo gabagaboobaanba sidaynu jecelna ama aynu rajaynayno si nabad ah.
Waxaan rajaynayaa horta kolle un si loo helo doorasho oo si nabada ku dhacda, islamarkaasna noqoto doorasho wadar ogol ah, natiijada kasoo baxda, waxaa la rabaa in ay tartamayaasha muwaadiniinta uu dastuurka xaq u siiyey inay wax dooran karaan lana dooran karo ee kalsoonidoodii ay ku qabi lahaayeen hay-adaha amniga lasoo celiyey. Sababtoo ah waxaan markhaati ka nahay oo aan shaashadaha TV-yada ka fiirsanay wixii ka dhacay Dhuusamareeb oo musharaxiin lacagtoodii la baxay, shuruudihii soo buuxiyey, warqadihii CID da soo qaatay, subaxii ay geli lahaayeen doorashada hoteeladii ay magaalada ka deganaayeen lagu xayiray oo layiri ma bixi kartaan, markii doorashada ay dhamaateenna lasoo fasaxay. Marka si aysan taas u dhicin oo in lasoo celiyo kalsoonida musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada, waa in la helaa hoggaan cusub, reformna lagu sameeyaa talsidaas si kalsoonidii shacabka ay ku qabi lahaayeen ciidankooda dib ugu soo laabato.
Waayahay, aan usoo laabto hay-adda NISA. Waxaad ahayd taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA xilligii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilliga aad joogtay iyo xilligan marka loo eego, saamayn sidaa ayay NISA ku leedahay siyaasadda waddanka, khaasatan markaynu og fiirino eedeymaha ka dhanka in badan oo ka mid ah musharaxiinta oo ay ku eedeeyaan in hay-addaasi ay ku milantay siyaasadda, islamarkaana awood dheeriya ay ku leedahay, ay ka awood badan tahay ciidamada xoogga dalka, ay ka awood badan tahay ciidamada booliska, ay ka awood badan tahay dhammaan ciidamada qaybahooda kala gedisan. Eedeymahaas, maadaamaad adigu hore uga soo shaqaynaysay ama aad taliya ku-xigeen aad ka ahayd, ma kuu muuqdaan eedeymahaas?
Eedeymahaas waa eedeymo iska cad oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliya oo la socdo siyaasadda Soomaaliya uu markhaati ka yahay. Tan iyo markii hay'adda uu kusoo biiray, madaxna uu ka noqday ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, waxay noqotay hay'ad muruq loo isticmaalo oo lagu caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliya, islamarkaasna awood loogu sheegto maaragtay wax alla iyo wixii ay rabaan oo maaragtay Villa Soomaaliya ay ku qanacsan tahay. Sideedana hay'addan waa hay'ad sirdoon, shaqadeedana waa labo waaye: kow, inay keento xuraan; labo, inay la dagaasho oo ay ka hortagto kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab; iyo midda saddexaad oo ah maaragtay ka warqabka ee amniga guud ee dalka, wax alla wixii threat ku noqonayo national security-ga inay ka warqabto, hadday noqon lahayd amniga dhaqaalaha, hadday noqon lahayd amniga guud ee maaragtay xuduudaha, iyo haddii ay noqon lahayd amniga maaragtay danaha iyo interestiga Soomaaliya ay ka leedahay wadamada dariska laha iyo caalamka oo dhan. Marka hay'ad gudaha inay ka shaqaysa ay tahay oo siyaasad soo gasho ay xaaraan ka tahay waa hay'addan, laakiin waxay noqotay hay'ad aad loogu falaaday oo lasoo dhexgeliyey siyaasadda, iyadoo loogu danaynayo maaragtay in 4 sano kale dalka lagu soo celiyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday.
Aan usoo laabta dhanka kale, ciidamada Badbaado Qaran la magac baxay ee ku sugan magaalada Muqdisho qaarkood ama soo galayba maalmihii ugu dambeeyey, horena usoo galay markii ismariwaaga siyaasadeed uu dalka ka dhacay, iminkana weli qaarkood ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. In badan oo ka mid a dadka la socda xaaladda waddanka waxay leeyihiin tani waxay hoos usii dhigaysaa amniga doorashooyinka ama khatar cusub ayay ku dhalin kartaa.
Maxamedow, sideedaba marka ay soo dhamaystaan tababarka, soo dhamaystaan ciidanka noocyadiisa kala duwan, waxa lagu dhaariyo waxa ugu horeeya inay difaacayaan dastuurka dalka. Ciidanka Badbaado Qaran waxay ahaayeen ciidan ka hor yimid muddo kororsigii 2da sano ahaa ee sharci darrada ahaa ee khayru dastuurka ahaa. Ayagoo markaas difaacaya dastuurka ayay usoo baxeen in aynan ogolaanaynin muddo kororsi sharci darro ah. Horta magaca Badbaado Qaran meesha uu ku yimid meeshaas waaye. Midda labaad, ciidanka weeraray madaxweynayaashii hore ee maaragtay isku dayey nafsadoodii maaragtay Ilaahay uu ka badbaadiyeyna waxay ahaayeen ciidan difaacayay sharci darro, ma nidaam oo maaragtay unconstitutional ah oo la rabay dalka in muddo kororsi oo sharci darraha lagu samaysto. Marka ciidamada kuwana waxay ahaayeen kuwa sharciga difaacaya, kuwana waxay ahaayeen kuwa sharciga la jibiyey ee rabay inay xalaaleeyaan. Marka ciidanka Badbaado Qaran meesha ku yimid meeshaas ay ahayd, waana arrin ay ku mudan yihiin in lagu ammaano.
Waan garta, laakiin dadka iyagu kasoo horjeeda fikir ahaan ama aragti ahaanba u arka waxay ku tilmaamaan in amniga doorashada ay khatar ku noqon karaan. Taa ma la aaminsan, ma la qabtaa, mise is leedahay waa wax muuqan kara ama lagu eedeyn karaba?
Amniga doorashada waxay khatar ku noqon karaan marka doorashada la siyaasadeeyo, ciidanka amnigana la siyaasadeeyo, oo ciidanka amniga loo isticmaalo in lagu caburiyo shacabka. Ciidankaas waxay ku qasban yihiin inay difaacaan dastuurka ay ku dhaarteen dalka iyo inay difaacaan way ku qasban yihiin. Taas ayaa keeni karta in loo arko threat loo arko. Laakiin Maxamedow, aan mid ku xasuusiyo: qofka marka uu dembi galaya ama uu maarata dembi uu faraha kula jiro, ciidanka ay qabtaan, ciidankaas waxay ka shaqaynayaan, ay awamiirtaas ay ku fulinayaan oo qofkaas dambiila u qabanaya waxa waaye difaaca dastuurka, because qof dambiile ah sideedaba maaragtay waxaa qabanaya sharcigaa qabanaya. Marka ciidanka Badbaado Qaran waa magaca, sida magaca ka muuqataba, waa ciidan badbaadiye dalkan inuu dib ugu laabto nidaam kaligtalis ah oo khayr dastuuri ah.
Waayahay, aanu laabto go'aanada ay gaartay wasaaradda amniga ee dowladda dalka Soomaaliya, khaasatan waraaqdii wasaaraddu ay u qortay taliska ciidamada, taliska NISA, ciidanka NISA ama hay'adda NISA, lagaga codsanayay inay soo caddeeyaan weli sababaha uu sii xiran yahay muddada dheer Robow. Arrintaa amniga miyay la qusaysaa? Ma siyaasadda ayaa keenta cadaadis siyaasadeed? Ma waxaa lagaga dalan yahay arrin siyaasadeed? Maxaa kusoo beega xilligan?
Maxamedow, horta Mukhtaar Robow waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab. Anigu ma dhihi karo nin maaragtay aan dembi lahayn waa ma dhihi karo. Dowladda Soomaaliya waxay u fidisay cafis. Waxaa la soo dejiyey xarunta nabad sugidda, muddo bilooyin uu deganaa. Waxaa la siiyey basaboort diplomatic ah. Cimruu aaday, Turkiguu aaday, waa soo laabtay. Markii uu soo laabtayna waxaa loo diray, inta diyaarad la saaray waxaa loo diray Baydhabo si cadaadis loogu saaro Shariif Xasan. Markii Shariif Xasan cadaadis lagu saaray oo dantii lahaa laga gaaray, ayuu wuxuu noqday caqabad shaksigii ay wadatay Villa Soomaaliya.
oo ah ninka hadda hoggaanka u haya Koonfur Galbeed Lafta Gareen ah, maadaama uu shacbiyad badan ku lahaa ee gobolka ku lahaa, ayaa looga baqay inuu doorashada kaga adkaado. Waxaa loo isticmaalay ciidamo Ethiopian ah, si qasab ah ayaa looga soo bixiyey magaalada Baydhabo. Ilaa muddo 3 sano ku dhowna waa maxbuus siyaasadeed oo u xiran maamulka Villa Soomaaliya u xiran waaye. Ma aha maaragtay nin lagu haysto maaragtay dembiyo hore uu galay. Haddii aan tusaale usoo qaatana, ma garanayo shuruudaha uu Zakariya Ismaaciil soo buuxiyey oo madaxa ugu noqday hay-adda nabad sugidda oo uu soo buuxin waayey Mukhtaar Robow uu hadda maxbuus yahay, garan maayo. Marka in overall Mukhtaar Robow waa maxbuus siyaasadeed u xiran Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Laakiin warqadday kaga soo jawaabeen hay-adda NISA waxaa ka mid a weli in khatara la xiriira xagga amniga iyo weliba dalka inay u dhigeen nidaamka jawaabta ay ka bixiyeen warqaddii kaga timid wasaaradda amniga. Taa maxaa loo fasiran karaa laftirkeeda?
Su-aasha su-aal kale keenaysaa, sababtoo ah amniga marka amni darrada iyo khatarta marka hadda ay arkayaan oo ay arki waayeen marka la siinayo baasaboorka diblomaatiga ah oo cimrada uu aadayay iyo Turkiga, goormay soo baxday? Markuu Baydhabo tagay may soo baxday maaragtay khatara ay arkayaan? Marka ninkan odaga ah waa nin maxbuus ah, maxbuus siyaasadeed ah, una xiran Villa Soomaaliya. Qof walba oo Soomaaliyana arrintaas way ka dharagsan tahay. Haddii uu yahay nin dambiile ah, maxaa maxkamad loo geyn waayey? Oo qodobka dastuurka ay u ogol qofka muwaadinka ah, 48 saacad ka badan lama hayn karo, waa in la geeyaa maxkamad. Maxkamadda marka la geeyana, maxkamadda ama ay sii daysaa, haddii dembi lagu helana xabsiga dhexe la geeyo. Marka sababta 3 sano maaragtay qareenadana loogu diiday, maxkamadana loo geyn waaye, waa un iska maxbuus siyaasadeed wa.
Waayahay, aan usoo laabto dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. In badan oo ka mid ah wadamada deeqbixiyaasha ama wadamada beesha caalamkeenu u naqaano, markii khilaafkan uu sii xoogeystay u dhexeeya madaxda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxay soo saarayeen waraaqo kala gedisan, fariimo kala duwan, mararka qaarkood baraha bulshada ay la wadaagayeen, intooda ugu badanna ay ku saabsanaayeen in la dejiyo xaaladda, in miiska wada hadallada lagu laabto, islamarkaana qaybo ka mid ah ay ku baaqayeen haddii khilaafkan siyaasadeed uu sii jiro iyo amni darradan ay fursad siinayso in ururka Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan. Adi ahaan taas ma kuu muuqataa, maadaamaad khibrad u leedahay arrimaha amniga?
Horta kooxda Al-Shabaab mar walbo ay helaan fursad siyaasadeed, isqabqabsi siyaasadeed, way ka faa'iidaysanayaan. 5-tii sano muddada ku dhowaadka ahayd uu dalka uu madaxda ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, fursadaha ay heleen kooxda Al-Shabaab maysan helin tan iyo markii la asaasay 2007-dii, 2008-dii. Kooxdana waa sideedaba waa koox oo maaragtay u dagaalanta qaab maaragtay ka duwan oo aan ahayn dagaal foolka foola, qaar dadkay ku dhex jiraan. Laakiin midda ugu daran oo maanta maaragtay cabsida weyn aniga aan ka qabaa waxay tahay, oo un dowladda dambe oo imaan doonto ay caqabad ku noqon doonto, kooxdan waxay heshay lacagihii ugu badnaa, sababtoo ah canshuurta ay qaadaan dowladda federaalka mid la mid ah ayay shacabka meelaha ay haystaan iyo gobolka Banaadirba ka qaadaan. Marka waa dad lacag badan hadda haysto, diyaarna u ah dagaalka inay sii wadaan, taasoo aan maaragtay u arkaayo khatar badan oo kusoo food leh dowladda la raba inay dhalato doorashadan kadib.
Waayahay, arrin kaloo la xiriirta hay-adda, waxaad si fiican ula socotaa shaqooyinka kala gedisan ee hay-addu, taliya ku-xigeen baad ka soo ahayd. Wasaaradda amniga waxay soo saartay warqad ay ku farayso in ciidamada nabad sugidda, khaasatan kuwooda ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, in ay ku wareejiyaan ciidamada booliska. In badan oo ka mid a dadku dhinacyo badan bay u fasirteen, dood bay keentay, fikrado kala gedisan ayaa arrintaa lala xiriirinaya. Adigu ahaan maxay tahay waxa la wareejinayo ama wasaaraddu ay dalbanayso, isla markaana aysan dadku wada fahmin?
Ciidanka nabad sugidda ee ka howlgala airportka waxay isugu jiraan ciidanka jooga saddexda checkpoint ee laga gala airportka iyo kuwa dharcadda ee gudaha airportka ka shaqeeya. Marka waxaan u malaynayaa waxay leeyihiin taliya, taliya ku-xigeen. Wasaaradda waxay ahayd in taliyaha iyo taliya ku-xigeenka xilka ay ka qaado, kadibna qof walba iyo qofkii lagu maaragtay qayb ka ahaa shaqaaqadii shalay meesha ka dhacdayna tallaabo laga qaado ama laga wareejiyo airportka laga wareejiyo. Laakiin xoogaa aniga ma jeclaysan in, maxaan ku idhahdaa, ciidanka oo dhan laga saaro airportka, gudaha laga saaro, sababtoo ah ciidankan waa ciidan u tababaran, maxaan ku idhahdaa, qaarkood ay qabaan tababaro oo human behavior ah oo dadka ay fiiriyaan, qaarkood ay aad u yaqaanaan, maaragtay ay haystaan sawirada kooxaha la raadinaya Al-Shabaabka ah inaysan dalka soo gelin ama dalka aysan ka bixin. Marka waxay keenaysaa xoogaa khatar kale keenaysaa, sida aniga aan shakhsiyan aaminsanahay. Laakiin arrintan waxay ku fiicneyd in qaab kale loo maareeyo oo maaragtay haddii dadka dembiyada geystay ee shalay Shaqaaqadii meesha ka dhacday ka dambeeyey tallaabo sharciga laga qaado, maaragtay, sharcigana la hor keeno, laakiin in taliskii oo dhan laga saaro airportka xoogaa arrin laga fiican yahay ahayd.
Sharaxaad ay bixiyeen wasaaradda amniga waxaan filayaa haddaana qaldaneen inay leeyihiin kulli ma aha, laakiin ciidanka dhar cadda. Ciidanka dhar caddu maxay qabtaan oo aysan qaban kuwaad leedaha joogaan?
Arrin aan ka sheegi kara maaha media taas.
Waaya, aan dib ugu soo laabto. In badan oo ka mid a daawadaashan ay isweydiin karaan arrimaha amnigu waa su'aal badanaa soo laalaabata, saameynna ku leh dalka keliya maaha gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Markay timaado xagga amniga gobollada ay ka dhacayaan doorashooyinku ama maamul goboleedyada ka jira gudihii dalka, amnigaasi hoos imaanaya si toosa
Dalka wuxuu qaatay nidaam
markay timaado xagga doorashooyinka.
Xagga doorashooyinka dalka wuxuu qaatay nidaam federaal ah. Waa nidaamka federaalka waxyaabaha laga faa'iidana waxa waaye inay ay noqdaan dowlad goboleedyada kuwo ayaga u madax bannaan amnigooda. Marka wuxuu hoos imaanayaa markaas wasaaradda amniga ee dowlad goboleedkaas oo iyadana ay hoos imaan doonto taliska maaragtay booliiska iyo daraawiishta dad ay leeyihiin. Ciidanka NISA ee gobollada ka shaqeeya waa ciidan federaal ah, ciidan hoostaga maaha dowlad goboleedyada. Marka ciidanka NISA ma qaba aniga inay qayb ka noqdaan maaragtay doorashooyinka ka dhacaya gobollada ka dhacaya, laakiin ciidamada daraawiishta ah iyo ciidamada, maxaan ku yirahdaa, booliiska ah oo toos u hoostaga wasaaradda amniga dowlad goboleedyada ayaa laga rabaa inay amniga sugaan. Laakiin shaksi ahaan aniga waxaan aaminsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA waa ciidamo federaal ah oo aanan maaragtay shaqadooda ahayn wax ka dhacaya dowlad goboleedka arrimaha gudaha.
Waayahay, arrinta la xiriirta madaxda maamul dowlad goboleedyada ee iminka magaalada Muqdisho ku sugan, ulajeedada aan ognahayna kulankoodaas inuu yahay in ra'iisul wasaaruhu uu ku baaqay in madasha wadatashigu isku yimaadaan, isla markaana ay yeelan doonaan kulan ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka, amniga iyo weliba arrimihii dhowaanahan dhacay. Maxaa laga filan karaa? Aan ognahay in madaxda dowlad goboleedyadu qaarkood taageereen ra'iisul wasaaraha shirkii uu iclaamiyey, qaarkood ay taageereen, weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu taageeray shirkii uu iclaamiyey madaxweynuhu, islamarkaana diiday, inkastoo maantaynu arkaynay in uu Muqdisho joogo, ra'iisul wasaarihiina la kulmay. Maxaa laga filan karaa kulankaas?
Maxamedo, waxaa laga filan karaa kow, shirkan waa shir muhiim u ah, waana shir ka duwan shirarkii hore, sababtoo ah wuxuu noqon doonaa shir maaragtay uu u madax bannaan yahay madaxa maaragtay guddigan, maxaan ku irahdaa, dowlad goboleedyada uu guddoomiyaha ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saddex caqabado ayaa meesha yaallo oo la rabo xal in loo helo. Mid waa caqabad siyaasadeed, midna waa caqabad amni, midna waa caqabad ah in la soo celiyo kalsoonida shacabka iyo musharaxiinta. Midda siyaasadda ah waxa waaye guddiyadan doorashooyinka hadday ahaan lahayn kuwa maaragtay xalinta khilaafaadka iyo kuwa maaragtay doorashada federaalka ah, waa midda siyaasadda ah oo la rabo in maaragtay xal laga gaaro. Midna waa amni oo ah in iyadana laga gaaro xal laga gaaro degaan doorashada oo ay heshiiskii September 17 lagu qoray inay laba laba degmo ka dhacdo, taasoo aanan suurtagal ahayn amni awgiis, maadaama ay maaragtay aysan xasiloonayn. Haddaan kasoo qaato tusaale usoo qaato, maxaan ku irahdaa, Garbaharey oo ay ka jirto abaaro, ay ka jirto maaragtay amni xumo, Beledweyne oo sidoo kale ay ka jirto amni xumo, maxaan ku irahdaa, Baraawo oo Shabaab ay ku wareegsan yihiin. Marka way adkaanaysaa, iyo wixii ka dhacay Boosaaso aan la socno. Marka way adkaanaysaa in laba laba degmo lagu qabto. Marka taas naftarkeedana ayadoo laga eegaya dhinaca amniga iyo dhaqaalaha labadaba, waxaan qabaa in maaragtay laga heshiiyo oo min hal degmo lagu koobo. Laakiin ajendaha shirka waxaa fiicnaan lahayd xataa in lagu daro in doorashooyinka observers loo sameeyo oo ay qayb ka noqdaan dadka korjoogtaynta ka noqonayo beesha caalamka. Laakiin beesha caalamka warqado keliya inaysan ku ekaanino oo ay tagaan oo ay goobjoogyaalka ahaadaan jeclaan lahaa.
Waayahay, ma laga yaabaa xagga amniga haddii khaasatan la fiiriyo in ra'iisul wasaaruhu sidii uu amrayba ciidamada inay isaga ka amar qaataan, in qodobada xagga amniga qodobkaas uu ka mid ahaan doono qodobada sida gaarka ay u eegaan golaha madasha wadatashiga qaran?
Waa qasab. Meeshan dalka nidaam federaal uu qaatay. Waxaan rabnaa haddaan Soomaalina horto inaan fahmno macnaha federaalka. Dowladda maaragtay hadda jirta ee waqtigeeda uu dhamaadayna waxaan arkaynay maaragtay taliyaha ciidanka booliiska Xijaar oo magacaabaya taliyo degmo, Booliis oo degmo ama gobol oo ama Hirshabeelle ah ama Galmudug ah. Waa ma aha nidaamka federaalka noocaas ma aha. Waana sababta uu federaalka uu leeyahay wasaaradda amni uu leeyahay, wasiirkaasaa iskale inuu magacaabo taliyaasha booliiska ee gobollada iyo degmooyinka. Marka in la saxaa fiican. Amnina sidiisaba waa labo, waa midna waa mid state ah, midna waa mid federal ah. Federaalka waxa waaye ciidanka federaalka, waxa waaye ciidanka nabad sugidda iyo ciidamada qalabka sida. Kuwan localka ahna waxa waaye booliiska iyo daraawiishta.
Aanu soo laabto shirkan madasha wadatashiga qaran. Badanaa musharaxiintu waxay codsadaan oo ay ku baaqaan in la ballaariyo oo ay ka mid noqdaan oo loo ballaariyo qaybaha bulshada musharaxiintu ku jiraan, hay'adaha, ururada bulshada rayidka. Arrintaa ma la qabtaa?
Aad iyo aad ayaan ula qabaa, Maxamed. Oo su-aasha isweydiinta laa waxay tahay: yaa horta doorasho, yaa tartamaya, yaa doorashada loo qabanaya? At the end of the day, ugu dambeynta waxa doorashada loo qabanayo waa qofkii la qaban lahaa masiirka dalkan, oo ah musharaxiinta u tartamaysa ee jagada madaxweynaha. Marka inay qayb ka noqdaan meesha lagu goynayo go'aamada doorashooyinka, aniga waxaan qabaa waa mid arrin bogaadin mudan, keenaysana daahfurnaan, transparent process, sababtoo ah wax go'aamada meesha laga gaaro dadka ay khusayn ama taabanayso waa iyaga. Marka inay qayb ka noqdaan, hal iyo laba loogu daro, aniga waan qabaa.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Maalmaha Dunida, oo run ahaantii su'aalo kala gedisan aynu ku weydiinay Ismaaciil. Ismaaciilow, qaybtan waxaynu badanaa ka fiirinaa xagga xalka. Sidaynu ognahay, waxaad la socotaa ama aad baratayba arrimaha security iyo cyber threat assessment iyo kahortagii dhibaatooyinka xagga keliya maa xagga amniga, laakiin dhibaatooyinka xagga amniga waxaa kaloo ka mid ah in badan oo ka mid ah daawadaashiina nala wadaageen. Aan jecelnaa fikirkaaga inaan ogaano inagoo kusii siqayna qaybihii dambe barnaamijka. Baraha bulshadu xagga amniga markay timaado, in badan oo ka mid ah taageerayaasha labada dhinac, ama ha noqdaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladdii, waxay badanaa soo qoraan falal, aan idhaahday qoraallo, in badan oo ka mid ah daawadayaasheena u arkaan in ay sababi karaan falal amni darro.
Maxamed, waa su-aal fiican, waana midda aan isleeyahay insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow dowladda way yeelan doontaa, laakiin infrastructurekii lagu xakameyn lahaa ama lagu maamul lahaa ama lagu dabageli lahaa dadka keena falalka noocaas oo kale ah Soomaaliya uma samaysna. Oo sidaan ognahay, maxaan ku yidhahdaa, infrastructure oo ay dowladda ay leedahay oo wixii data oo dalka soo galayo iyo wixii ka baxaya ay kala socoto ilaa ay hadda ma jiro. Waana midda la rabay in mar hore laga shaqeeyo, la sameeyo, laakiin nooma suurtagelin. Waxaan rajaynayaa in dowladaha dambe ee soo socdo ay dowladda Soomaaliya yeelato, maxaan ku yidhahdaa, infrastructurekaas, internet exchange point IXP la yidhahdo, inay dowladda yeelato si loola socdo, loo dabagalo, loo ogaado waxa dowladda, waxa dalka soo galaya iyo waxa dalka ka baxaya markay noqoto internetka, isla markaasna ay dowladda awood u yeelato in ay maaragtay ka hortagto falalkan cyber crimeka ah oo ay ku kacaan nad keliya ma aha baraha bulshada, balse dadkan maaragtay tuugada ah ee maaragtay dhaca bangiyada iyo waxyaabaha lamidka. Marka ma qabno infrastructurekaas ilaa hadda ma lihin, laakiin waxaan rajeynaya inaan yeelan doono dhowaan hadduu Alla idmo.
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Daahir Cismaan oo qadka si toos ugu jira isagoo jooga magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka. Toddobaadkana barnaamijkeenna Maalmaha Dunida marti noogu ahaa, aynu ka wareysanaynay mawduuceena la xiriira yaale mas'uuliyadda amniga doorashada waddanka Soomaaliya. Wuxuuna Ismaaciil uu bartay maadada amniga kuna takhasusay Homeland Security and Cyber Threat Assessment, oo ah ka hortagga khataraha aaladda internetka. Wuxuu sidoo kale hor u ahaa taliye ku-xigeenkii hore nabad sugidda dalka Soomaaliya dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka faalloodaa arrimaha amniga iyo siyaasadda ee Bariga Africa. Ismaaciil, guud ahaan bahda barnaamijka waxaynu kaaga mahad celinayna sida wanaagsan iyo waqtigaaga qaaliga ah, inkastoo aan jecelna barnaamijyadan iyo kuwo kaleba inaan nagala qayb qaadatay haddii ay beedmo, balse aynu kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo fikradaha iyo aragtiyada nala wadaagtay intaba.
Aad ayaa umahadsantahay, Maxamed. Waan idin salaamaya adiga dhammaan bahda oo dhan.
Adigaa mudan. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa anigoo Maxamed Siciida Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.